Soo dhawaada kheyre. Xalay waxaan idiin sheegnay in gabar kale markaasi lagu dhibaateeyey gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Ushirika. Gabadhaasi buris ayuu madax kaga dhiftay ninka tuugka ahaa, islamarkaana wuu dhaawacay, ceejin uu ku qabtay. Gabadhii markay suuxday kadib ninka wuxuu u socday waa lagu wareersanaa, haweeneyda miyaa soo dirtay waa la isweydiinayay. Marka ninka wuxuu u socday inuu wax dhaco oo wax boobo. Bal waa kanana la daawo asagii oo galaya gudihii oo dahab iyo lacago iyo wax gudaha inta ka qaato markaasi hore usii galaya. Xaaladda Islii ma sahlano, dagaal ayay baasho ay maraysaa, dhaca iyo boobka iyo arrimahan waa soo kordheen. Shaqaalaha guryaha lagu qoranayo dhibaato ayaa markaasi lagala kulmi doonaa. Bal muuqaalka waa kaasaa asagii oo gudaha sii galaya oo maxaa la yidhahdaa kusii socda gudaha, wuxuu doonayaa dhammaan inuu wax meesha ku jiro oo aruursado. Marka nasiib wanaag ninkan waa la qabtay oo markaasi gacanta lagu dhigay. Haweeneydana looga shaksanaa inay barnaamijkan wax ka ogeedna, oo maadaama ay gabadha markii la dilayo ama la dhibaateynayo ay daawanaysay. Horta gabadhii Ilaahay wuu badbaadiyey, waxawaaye dhibaatadiina way kasoo baxdo, hadda caafimaadkeedii maskaxdeedii way imaaday. Inkastoo de gabadh dhibaato badan loo geysto, marka horeba buriska oo madax kaga dhiftay uu rabo kow inuu ka siiyo, sida ula raftay iyo ula dagaalamo dadka way la yaabeenba. Marka xaaladdu ma sahlano, reer Nairobi is ilaaliya. Guryaha waa lasoo garaacayaa, naagta shaqaalaha faqsiinaysa waa lagu soo galaa, adiga lagu boobsiinaa. Kadibna waxawaaye alaabta wixii yaala iyo dahab iyo wixii dhaa lacag ku jira markaasi la aruursanaa. Taasna waa halis kale. Marka dhibkan waxaa muddooyinkan wuu soo kordhay. Waxaa xasuusanaa in dilaagii weynaa ee saddex qof oo dilay oo markaasi weli la baadigoobaya. Hadda waxawaaye arrimo kale kusoo kordho waaye. Waxawaaye waxay naagta shaqaalaha ogaanaysaa in qof keliya oo guriga joogo, telefoon ay diraysaa. Marka hore waa ka banaanka iyadoo warwareegaysa lasoo bandhigay oo banaanka soo socoto ninkii hagaysa. Marka banaankay u baxay, way soo laabanay haddana, waxaasoo dhan qorshooyin isku xiraysaa. Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaatadanna waxawaaye magaalada ku jirtaa. Dadka Soomaaliyed marka waxaa la rabaa shaqaale ilmo looga tagay iyo guriga iska tagay iyo meele waxay u xiran yihiin iyo waa xifdiyey ma jirto. Ilmahaadana waa halisa ku jiraan. Gabdhaha yararka ee guryaha looga tagay ee sida gabadhan oo kale 15 jirka halisa ku jirtaa. Marka hal qof guri ma joogi karo, guriga dad badan inay joogaan maysan ahayn. Naagaha shaqaalada iska daaya. Horta qoyskan hadda way dadaaleen, meesha camera ku xireen, guriga dhexdiisa dhan camera ku xiran. Marka cameradaasi wax badan ay horta ay caawisay ninka qabashadiisana gacan weyn ay ka geysatay. In mar walba marka la taxadaraan way fiican tahay. Ilaah horta wax badbaadiyo, laakiin xaaladda hadda ay ku jirto magaalada Nairobi waa mid halisa. Guriga iska fur, kuwo kale waa loo tagay, waxaa la yidhi waa qolada internetka naga fura, dhibaata loo geysto. Qolo kale waa loo tagay, waxaa la yidhi qolada diishka nahay, ayagana waa laga furay, dhibaata loo geystay. Xataa kuwa af Soomaali ku hadlaya jira. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninkan wuxuu ahaa nin madow ah, gabadhaasna wuu dhibaateeyey. Ilaahay laakiin waxaa waye teedii wax ka dhimanaayeen way badbaaday. Laakiin wixii oo dhacay iyo wixii oo qaadaba meel lamausa gaarino. Xaaladdu hal maray cerka isgashay, buuqiyaa batay, kala cararkii iyo barnaamijkii waa la dabagalay. Marka ugu dambeyntii ninkaas gacanta ku jira. Marka maalin dhaweytana waa ogtahay dhibaatadii dhacday meesha ay gaartay oo ilaa iyo hadda laga soo kabalaya. Muddo 3 bilood ah ayaa 97 qofood oo gabadhan 98 ay ku tahay la dhibaateeyey. Kuwa la dilay gabadhan keliyaha ka badbaadaba, 97da kale waa la dilaba oo gabdhihii Soomaaliya saddexda ay ku jiraan. Marka halays ilaaliyo. Qofka marka erid ka furaysa weydii, yaa waay adiga dheh. Maxaa la yidhahdaa, qof Soomaali kula hadla xitaa iska hubi, maxaa rabtaa dheh, baqbaq xataa guriga ka fiiri daaqada. Waxa taxadar hala sameeyo, sababtoo waxaa waye laysma aamini karo. Guriga faxis dhag waa lagu ceejiyey, alaabtaadii waa la qaatay, meesha lagugu tagay, adiga meesha ku nafbaxday ama meesha ku miir daboolantay. Maxaa kusoo kordhaya? Marka cid ku og ma jirto, keligaa haa tahay. Gurigii waa kaasa, waa iska maamushaa ninka, waa iska maamulnaa, wuxuu arko qaadanaa. Naagaha shaqaalaha la qorayo, Soomaalida dhibaatada ugu badan ay geystaan waxaa waaye dumarka shaqaalaha ay qorayaan sharcigooda kama qoraan. Way soo qabanayaan, naag iyo keenay leeyihiin, naagaha iyaga isku diraan, turkaanada iyo naagaha faraha badan ee ka shaqeeya guryaha ayaga isku diraan. Waxay leeyihin kaale naag iyo keen, naagaa loo keenaa, naagtan sharci ma haysataa, intay kasoo jeedaa, aawa aqoonsigaadi, qof dhahayo ma jirto. Magacee saddexan lagama qorayo, waxay magaca meesha ku joogtaa keliya anti wargaabo gabadhii maxaa la yidhahdaa antida ii shaqeynaysa. War waxaas ma shaqeeyaan. Adduunku sharci ayuu horumar ayuu gaaray, isbedelaa dhacay. Qof kasta inuu la xisaabtamo oo sharciyadeeda laga qoro oo qofka cabsadaa la rabaa.
La yirahdo war adiga beri ka maalin haddaad dhibaato geysato sharcigaada lagaa qoray halis waay. Marka in nin madow lasoo heshiiso oo markaasi u dhibaateeyo gabdhihii ama dumarkii Soomaaliya waa dhibaato. Ninkii hadda 42da qof dilay ee dumarka hay dil uga baxsaday, xaaladdu ma sahlan. Marka halees ilaaliyo. Reer Nairobi, khaasatan reer Islii, ayaa bareesharka ugu badan saaran yahay. Reer South C guryahooda oo xiran yahay waa ka duwan yihiin reer South B, sidoo kaleeto Parkland, sidoo kaleeto xaafadaha kale ee Soomaalida. Waxaa waye deer weyna u xiran oo sida lagu galo wayba adagtaaba sidii lagu soo gudbooba guryahana washmaan leeyahay. Laakiin Islii guryaha waardiyaasha jooga xataa waxaa waaye ninka wuu iska galaa. Waxa waaye asagoo ninkii meelaha iska taagan oo arkaa wuxuu leeyahay farsamo yaqaan ahay, saasuu ku galaa guryaha. Marka dhibaato waaweynaa jirto, xaaladdu ma sahlano, hala digtoonaado, hala is ilaaliyo. Ilaahay waxaa wuxuu ilaaliyay ayaa ilaalsan, laakiin waxaan dhihi lahaa xaaladdu way adag tahay. Waxayna u adag tahay dhulka aad degan tahay iyo dadka la degan tahay iyo qowmiyadaha kala duwana degan halis weyna kaaga imaan karto. Xitaa Soomaalida tuuga ah keliya lama dhahayo madow keliya, Soomaalida naftigeeda waa tuuga, tuugaa ka buuxda oo dadka dhibaateyso oo dadka disho ayaa ka buuxda. Marka ama Soomaali ha ahaado ama madow ha ahaado, cidna ha aamin. Meesha kala hadal, maxaad doonaysaa dhe, waxaa rabta wuxuu rabo weydii, cidda u socda weydii, meeshas kala hadal. Way dhacdaa in mararka qaar in si kadis albaabka la iskaga furo, kadiskaasna dhib u keena. Naagta shaqaalahana irdaha inay furaan ka ilaaliya. Irdi ma lasoo garaacay? Haa. Naagta shaqaale waxaa dhahaysaa ma furaysid irda, adiga halkaas joog. Waxaa waaye guriga ama amaankiisa adi maa sugayso? Maya, ma furaysid irda. Marka haddii kula dagaashay ku tirahda xoogaa ku furaa iyo kana yeelaa, dagaal waa ayada ka bilow, ayada naftigeedaba ka bilow. Marka xaaladdu waxa waaye ma sahlano, dulmi badana ka jiro gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaa arkaysaa haween markaas cidaha u shaqeeya oo dacwoonaya oo u gudbinaya, maxaa la yihahdaa, dowladda, xarumaha booliiska tagaa la yihahda waa lay dhacay, waa lay dhibaateeyey, waa lay gumaystaa, kan lacagteeda lii diiday, waxyaaba fara badan oo maalin waxaa arkaysaa dad booliiska taagan oo la wacayo, qoys dhan oo loo imaado, askar hor taagantahay, war maxaa jiro, naagta shaqaalaha soo dacwootay. Taas naftigeeda waa halis. Marka naagihii shaqaalihina lagama maarmo, dhibaato badanna way ku hoos duugan tahay, dhibaato badan ayaa ku hoos duugan oo qof dumara oo shaqeysanayo oo maanta dhibaato aan wadin wuu yaryahay. Sababto waxaa waye iimaan ma jiro, diinta Islaamka ma haystaan, waa gaalo, qaarkood waa cawaan, turkaanadoo kale cawaan waaye, qaabka u fikira waa qaab xun. Marka hales jiro, waxaa waaye xaaladan xaalado kaloo fara badana kusoo hoos qarsoon, halis badanaa jirto. Ilaahay ummad Soomaaliyeed ha badbaaday meel bay joogto. Qaarkoodna dagaala haysto oo ku socdo, qaarkoodna waxaa ku socdo isheeg dhibaato kale iyo maxaa la yihahdaa ceeji iyo dhiba ku socdo. Gabadhii way dhigi baxday, laakiin ugu dambeyntii way nabad qabtaa, haddana miirkeeda wuu soo laabtay, Ilaahayna wuu badbaadiyey. Marka waa mar walba xogahaasi iyo meelahaas wixii kasoo kordho si toos ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Dee mar walba dagaalada iyo keliya inaan ka hadalno ma ahina, xogaha markaasi arrimaha bulshada iyo dhibaatada hoos hoosan waa inaan ka hadalna. Marka xog walba halkan ayay ka daawan doontaan Gooni TV. Share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.